Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ah badbaadiyaha qaranka, ayaa soo saaray bayaan muhiim ah oo ku aadan badbaadinta dalka iyo bannaanbaxa weyn ee 4ta June. Warkiisu waa mid rajo leh, waxaanan si buuxda u taageersanahay rayigiisa toosan ee danta guud difaacaya. Bannaanbaxa 4ta June waa tallaabo horay loo qaaday oo war fiican u ah shacabka u ooman cadaaladda, dalkana looga badbaadinayo maamul xumada. Difaaca xaquuqda, senatorku wuxuu si geesinimo leh u sheegay inay ka hortagi doonaan iskuday kasta oo dowladda ku joojinayso dibadbaxa sharciga ah. Halka waxaasan, waxaa si adag loo dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddo xileedkiisu dhammaaday, dalkana u horseeday burbur iyo khalkhal dastuuri ah. Kacdoonka Muqdisho, xiisada taagan waa mid ka dhalatay halganka lagu xoraynayo masiirka dalka ee ay afduubteen kuwa duminta ka shaqaynaya. Gunaanad, warbixintu waxay muujinaysaa doorashada u dhaxaysa badbaadada uu Qaybdiid hormuudka u yahay iyo burburka ka guda jira dhanka Xasan Sheekh. Haddaba, ma rabtaa inaan kuu sii sharxo?